Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xasan Rooble ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga iyo federaalka. Waxaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Ilyaas Daawud Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay munaasabadda xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirada cusub ee wasaaradaha arrimaha gudaha, federaalka iyo amniga. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku ammaanay wasiiradii hore ee xilka wareejiyey howlkarnimadii ay muujiyeen muddadii ay xafiiska ay joogeen, isagoo tilmaamay in labadani wasaaradood ay ka mid yihiin lafdhabarka dowladda, loogana fadhiyo wasiirada cusub ee xilka la wareegay waajibaadkooda in ay gutaan si cadaaladda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kula dardaarmay wasiirada xilka la wareegay in dalkooda ay ugu shaqeeyaan daacadda, maadaama wasaaradaha ay la wareegeen muhiim ay u yihiin dowladnimada, gaar ahaan amniga, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta.
Waa nin dadaal badan oo karti badan, horta waa ku ammaanaya taas. Tan labaad oo ah wasaaraddan wax badan ayuu ka soo qabtay oo indhaha laga qabsan karin runtii, ay ka mid tahay maxaa la dhahaa amniga magaalada oo aad ugu dhabar adeegay, laisku dayey in la fashiliyo. Isaga iyo tiimkiisa oo hogaaminaya wasaaradda amniga dhabar adeeg badan ayay soo sameeyeen oo ah siday magaaladan u badbaadin lahaayeen. Cadowgana waad ogtihiin oo isku dayayaa qof maanta dhan raba inuu ku fashiliyo, adigana aadan maxaa la dhahaa dareenkiisa, dareenkaaga aadan joogto u ahayn, waa garan kartaan dhibka u geysanayo ummadda. Marka har iyo habeen way usoo jeedeen isaga iyo tiimkiisa, especially saraakiisha booliiska, nabad sugidda, oo wax badan uu ka bedelay, reform badan uu ku sameeyey. Isaga wuu ka tegey in maxaa la dhahaa la reform gareeyo dadkaas oo dhan oo nidaam iyo loo sameeyo. Wasiirka iyo wasaaraddiisa wax weyn ayay kasoo qabteen, taas waa ugu mahad celinayaa runtii. Xaqiiqdii soo wasiir Ducaale iyo uu sheegay wasiir Xundubey, shacabka haddaysan idin taageersaneyn waxba lama qaban karo. Magaaladan cidda lagu dagaalamayo laisku haysto waa saboortiga shacabka. Cidda ay shacabka taageerto ayaa magaalada iskale garoonka ya taageerayaasha cidday raacaan ayaa banooniga ku guuleysato. Isku daya shacabka inaad u dhawaataan, siiba saraakiisha waxaan ula jeedaa, ha isku dayaan inay shacabka aada ugu dhawaadaan, maxaa la dhahaa shacabkana ayaad kasbataan. Wasaaraddan muhiimad gaar ah ayay aniga ii lahayd oo laba arrimood oo ugu muhiimsanaa anigoo wasaaraddan ay muhiim ii tahay, hadday ahaan lahayd amniga guud iyo amniga doorashooyinka. Sidaasaan u imid iyo saaxiibkayna maanta arko, laba sababoodaan u imid. Wasiir Xundubey waan ku garanayaa, waa xataa nin wariye ah, wariye culus. Meesha hadal maanta looma baahno, xoogaa loo baahan yahay ya. Marka dee waa inaad kartideeda iyo awooddeeda lahaataa oo tiim fiicanna waa haysataa. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa wasiir Ducaale waa xildhibaan, mar kastana garabkayga noo taagan yahay, xilkaana iska meertaa. Aniga berri waxaan sugayaa, waa diyaariyey warqadihii aan qofka cusub ku wareejin lahaa ra-iisul wasaaraha. Marka meesha laiskuma dhejiyo, qofka waa inuu ya self, waa inuu qalbiyan diyaar ahaada. Aniga hadda diyaar aan ahay sidaa idin sheegay. Marka maxaa la dhahaa saaxiibkayga wasiir Ducaale ka faa'iideyso, 24 saac kuu jooga. Waa ani ninaan ku kalsoonahay xaqiiqdii oo garab ku ah, isaga iyo wasiir ku-xigeenkiisi waa diyaari ku yihiin, ka faa'iideysta. Meeshii inaad ka bilowdid inay noqoto maahan meel oo eber inaad ka bilowdid, intaad istiraadid ka leexa iyaga aad kow ka bilowd, adna dhibay kuu tahay, annagana dhibay noo tahay, wasaaraddana dhib u tahay, shacabkana waa ku dhibtoonaa, waa dhibaa kasoo gaaraysa. Lakin waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaystid oo milestoneka meesha uu joogay 10 uu joogay aad kasii wadid oo 20 aad gaarsiisid.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, halka wasiirkii hore amniga Maxamed Abukar Islow Ducaale uu xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Mudane Xasan Xundubey Jimcaale.
Ra-iisul wasaare, wasiir, wasiiru dowlo, wasaaraddan waagii Soomaalida awood qaybsigii iyo wixii iyo intaa dadkii tiradii ka bateen maraqa loo barxay ayaa qayb amni laga dhigay, qaybna waxay ku hartay wasaaraddii arrimaha gudaha. Hadda magaca wasaaraddu waa arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Saddexdaas title sida aad ka dhadhansan kartaan, arrimaha wasaaradda dhinacna waa ka state building, dhinacna waa federaaleynta dalkao dhan.
Dhinacna waa dib u heshiisiin ummaddii Soomaaliyeed level walbo ay tahay. Waqtiga hadda aan ku jirno oo ah waqti kala guur iyo doorasho miisaanku yahay, hawsha wasaaradana ugu culus dalka howlaha la hayo. Uma malaynayo wasiirka cusub iyo wasiir dowluhu intaas inaan u sheego inay iga mudan yihiin dhinacyo kala duwan oo arrimaha khuseeyay ka soo shaqeeyeen, waayo aragnimo badanna ku leeyihiin.
Aniga waa markii iigu horreysay oon shaqo wasaaradeed qabto. Askarigaan ka imid, ciidamadan ka imid. Horta xilkan culus Ilahay ii fududeeyo. Hadal badan ma lihi. Waxaa mar kale u mahad celinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ii soo doortay xilkan inaan qabto iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan codsanaya in layla shaqeeyo. Dadka meeshaan fadhiya intooda badan waa isnaqaanaa, agaasimayaasha waxyaha iyo wasaaradda dad ka shaqeeya inta badan waa isnaqaanaa. Dad wejiyada ugu cusub yihiin ma aha. Inta kale Cumar oo kale isku fasalaan ba haynaba. Iskool Buundooyin asal laga jirnay, iskool Buundooyin, iskool Beledweyne aan ka wada bilaabnay iskoolkan isku maalin. Marka barasho wanaagsan, ha layla shaqeeyo, dalka aan wada shaqeyno. Xilka iyo mas-uuliyad culus oo ammaano waaye. Ilahay nagu ceeb asturo. Waxaan rajaynaynaa meesha wasiir Sabrihi soo gaarsiiyey haddaan wax ku dari wayno inaan hoos uga dhicin. Ya marka aan wada shaqayno. Waa mahadsan tahay, ra-isul wasaare, kusoo dhowow.
Dhammaan marti sharaf, shaqaalaha, agaasimayaasha, agaasimo waaxidka, waxaan idinku salaamay salaanka salaanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ra-iisul wasaare, maanta farxada ii tahay inaan xilka ku wareejiyo, aadna goobjoog ahaatid, walaalkay Safiir Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, anigoo ka hadlaya magaca wasaaradda, wasiirkii hore aan ahaa iyo sidoo kale wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka. Mudan ra-iisul wasaare, intaan joogay wasaaradda amniga wax badan noo qabsoomay, ay kamid tahay tayanta hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan. Sidoo kale wasaaradda amniga intaan joogay ciidamo badan soo kordhinay, haddii ahaan lahayd ciidamada Haramcad iyo ciidamada Daraawiishta marka hore jiri jireen, laakiin hadda lasii tayayey.
Haddii aan shacabku ausan fahamsanayn amnigu macnaha uu leeyahay, haddii aan shacabku usoo taagnayn amniga oo aysan ogeyn inuu yahay dantooda shacabku, ciidamada nabadgelyadu kaligood wax ma qaban karaan. Sidaas darteed waxa aan rabaa in aan ammaan usoo jeediyo marka hore saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan ciidamada habeen iyo maalin u taagan jidadka oo runtii naftooda hurayaal ah, in aan mahad usoo jeediyo. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed aan ka codsado guud ahaan in dhammaanteen u wada istaagno oo ay tahay mas-uuliyad ayagana saaran, annagana saaran, si wada jiran loo guda karo aan aada uga codsano. Waxaa kale oo aan rabaa in aan usoo jeediyo mahad ballaaran si gaar ah mas-uuliyiinta wasiirku u horeeyo iyo shaqaalaha wasaaradda ka shaqeynaya oo runtii wax badan qabtay.
Ilyas Daawud Xasan, VOS TV, Muqdisho.